Diyaaraddii ugu horreysay waa taasaa hadda kacday. Wataa diyaaraddii ugu horreysay hadda kacday. Sida ay u jeedaanba, maanta Hobyo waxa ay soo dhoweynaysaa martidii, ganacsatadii, madaxdii soo dhoweynaysaa reer Galmudug ee dekedda Hobyo u imaanayey in la dhiso. In la xarig jaro maahan, in la daafuro maahan, in la dhiso martidii u imaanaysay. Diyaaraddii ugu horreysay waa taasaa. Diyaaraddii ugu horreysay ee martida sida ayaa hadda soo gaartay degmada Hobyo, magaalo xeebeedka Hobyo. Waa nabad, waxay u diyaarsan tahay in dekedda loo dhiso. Dadkeediina waa kuwaanaa madaxdii soo dhowaynta u diyaarsan. Sharaf gaaray noo taha maanta inaan qayb kala qaadanno reer Hobyo iyo reer Galmudug oo dhan oo maanta dekeddoodii dhisanaya, inaan qayb ka noqonno soo dhowaynta martida, madaxda, ganacsatada. Sharaf gaaray noo tahay, sharaf gaaray inoo tahay maanta inaan qayb ka noqonno.
Waxa weeye, maanta waxaan joognaa garoonkii ee diyaaradaha ee Hobyo, degmada qadiimiga oo Hobyo. Waxaa ka soo degey ganacsatadii ugu bannayd abad oo soo gaadha magaaladan. Ganacsatadii ee dadkii Hobyo u dhashay iyo dadkii Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta waxay soo gaareen degmada Hobyo. Waxaan leeyahay, maanta waa ka baxday baahidii Hobyo, baahidii deked la'aanta, baahidii muddo ay soo waday, wixii lagu riyoon jiray maantay rumowday ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaantii ganacsato, siyaasi, in allaale inta Galmudug ay qusayso, maxaanku idhaahdaa, dekedda Hobyo soo gaara. Maanta agoonnimada waa ka baxday, soo gaara. Sidoo kale waxaana soo gaarahaya madaxweynihii Galmudug Axmed Kaariye ayaana soo gaarahaya Qoorqoor, haddii Ilaahay idmo daqiiqado kadib. Magaalada maanta waa loo dhan yahay.
Diyaaraddii koowaad ayaan soo dhoweynay ee ganacsatada waday. Riyadan waa riyo aad iyo aad noogu weyn oo owayaasheen ay ku soo riyoonayeen. Maantana aan rabno inaan rumayno, insha Allah. Waftigii madaxweynaha iyo waftigii ganacsatada, injineeradii weli waa noo dhamman yihiin, insha Allah. Shacabka reer Hobyo waxaan mar kale leeyahay, yaan la seexan maanta, insha Allah. Soo dhowaynta qof kasta wuxuu ku taageeri karo horumarkan inuu ku taageero, qof ku taageera soo dhowayn, qof ku taageera maal, qof ku taageera guri, qof ku taageera jiif, inaanna u kala harin, insha Allah. Waxaan leenahay ganacsatada timidna soo dhowaada. Xamar baan dhowr bilood ku shirna ka hor ballankeenna ahaa inaan Hobyo isugu nimaanana waa ka dhammaysan. Aad baa mahadsantihiin.
Aniga oo ah maareeyaha ayraboorka degmada Hobyo, Cabdirasaaq Maxamed Ducaale, waxaan halkan ka caddaynaynaa in saakay martidii ugu horraysay ay ku soo bilaabatay ayraboorka degmada Hobyo. Wax walbana amnigu uun 100% uu yahay. Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo kuwa reer Galmudugba, ku soo dhowaada Hobyo oo ayraboorku shaqaynayo, dekeddii ay shaqaynayso, horumarkii dekedda laga shaqaynayo. Waxaan leenahay cid walba oo Hobyo maal gashanaysa waxaa u furan inay Hobyo maal gashato. Wabilahi towfiiq.
Haddee waxaan malaynahayaa hadal muuqdaa, waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Maantay Hobyaan joognaa. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inay noqoto sida aad ka arkaysaan meel ay ka hirgeshay deked aan isleeyahay Soomaaliya oo dhan ayay noqon doontaa meelaha maaragtay, muxuu ahaaye, halbowlaha ama ilaha dhaqaalaha u noqon doonta. Waxaan leenahay saaxiibada kale ama asxaabta kale ama dadka kale ee danaynaya ama Soomaaliba aan idhaahdo, dhammaan ku soo dhowaada Hobyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ka socda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha qaybta eerboorka, waxaan mahad iyo bogaadin u hayaa wasiirka cadaaladda, maadaama uu warkii naga qaaday. Garoonkiina waa furan yahay, nabadgelyada waa fiican tahay, laantii socdaalku waa shaqaynaysaa, migration-kii hawshii waa shaqaynayaan. Wabilaahi towfiiq.
Taasaa hadday laabanaysaa diyaaraddii ugu horraysay, insha Allahu tacaala. Kuwo kalena waa soo socdaana, waa imaanayaan. Waxa weeye ganacsatadii ugu horraysay waa soo degeen, kuwii ugu badnaayaa weliba imaaday, xulkiia hadda soo degey. Waxa weeye diyaaraddii ugu horraysay waa taasaa hadda kacday. Wataa diyaaraddii ugu horraysay hadda kacday, kuwii kalena waa soo socdaan diyaaradaha, insha Allahu tacaala waa sugaynaa. Maanta waxaan idinka soo salaamaynaa Hobyo. Hobyaan joognaa maanta. Waxaan u joognaana waxa weeye waa dhismaha dekedda Hobyo, deked ay ka masayraan maamul goboleedyada kale iyo Soomaalida kale. Dekedihii hore waaba hubaa, waa la duduminayaa marka midda reer Galmudug la dhiso. Waxa weeye nala socda. Maanta waxaan u taagannahay inaan martida iyo madaxda soo dhoweyno. Qaybtii ugu horraysa hadday degeen, waxa weeye diyaaradihii kalena waa soo socdaan, hawadii ku soo jiraan, insha Allahu tacaala. Nala socda, halkaana nagala soconaysaan.
Waryaa Axmed, ii waran aabe, sidee tahay?
Fiican aabe, adigu sidee tahay? Shaqaan ku jiraaya.
War aabba, aabbalayna waa fiicanahaya, lacagta cidda ma soo dirtay? Geeli xataa waa bilaa raashine.
Aabe, sideen kuu soo diraa lacagta? Waddaan saaranahay.
Waryaa, magaalaad joogtahay, miyaadan maqal adeegan Baysi oo aad toos iigu soo diri kartid lacagta?
Haye aabe, bal sugaan tijaabiye. Aabe, masaas ayay u fududahay in lacag lagu soo diro Baysi?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Baysi, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Baysi.